Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u daahfurtay bixinta shahaadooyinka dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad ee deegaamada Waqooyi Bari Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in maamulka waxbarashada ee deegaamada Waqooyi Bari Soomaaliya ay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay si rasmiya u maamuli doonto, kadib 2 sano oo ay hore bixinta shahaadooyinka dugsiga dhexe ay u bixin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Munaasabad ka qabsoontay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayay ku sheegtay agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Farduus Ibraahim Cali Shire, in wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay si rasmiya maanta wixii ka dambeeya ay u bixin doonto shahaadooyinka dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad ee deegaamada Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in 69 macallin mushaharkii ay qaadan jireen ay wasaaraddu ka joojisay, kadib markii goobihii waxbarasho ee macallimiintaas loogu talagalay inay ka howlgalaan ay ka howlgeli waayeen.
69 macallin, madaxweyne, waan joojinay mushaharkaas. Waxaanu 69-ka macallin u joojinay waxaa sharci ah oo shuruud ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay rabtaa macallin kasta inuu dhigayo iskuul public ah, wasaaradda waxbarashaduna ay ku og tahay. Maadaamay sidaa tahay, waxaan sharci adag ku qaadanay in macallin kasta uu ka shaqaynayo public iskuul wasaaraddu maamusho. Madaxweyne, halkan ugaga faa'iidaysanayaa inuu macallinku meesha wasaaraddu ku qorto ee weliba public-ga iskuulladu dowladdu leeyihiin uu ka shaqaynayo.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ugaga mahadceliyey dadaalkeeda horumarinta ee waxbarashada deegaamada Waqooyi Bari Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn oo misena aynu goobjoog ka nahay tallaabo weyn oo xagga horumarka waxbarashada loo qaaday, Ilaahayna inoo fuliyey, inoo hirgeliyey. Mar kale waa u mahad celinayaa bahda wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud, agaasimayaasha. Waxaa dhammaanteen ina ka go'an in ilmaheennu uu noqdo ilmo diyaarsan, dhammaystiran. Ilmahaasaa naftiisa anfacaya, tii waalidkii anfacaya, bulshada iyo deegaanka Waqooyi Bari iyo gebi ahaan Soomaaliya anfacaya. In ilmahaas naafica ah mar kasta iyo meel kasta aynu diyaarino oo soo saarayo.
Cabdiqani Cabdiraxmaan, warbaahinta Dhulmar Miidiya, Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.